Adduunyada markii Ilaahay tilmaamay, wuxuu ku sheegay waa nin wareeray, waanu ku raaxaystaa. Ilahay nin wareeray. Wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya waziinatuha wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Almagruur, mid la kadiyey, midaan wax badan garanaynin, mid kadsoomay raaxadii weeyaan baa layidhi. Adduunka intaasaa Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala waxaynu haysanoo dhan: wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru wa abqa afalaa tacqiluun baa Ilahay yidhi. War waxaa haysaan oo dhan, adduunyada waxa mataacayaal oo dhan iyo ziinadeedu waa iska waxaan qiimo badan lahayn. Ilaahay agtiisa waxa yaallaa khayru wa abqa baa layidhi, ayaa wanaag badan, haritaan badanna. Jumlada maxaa lagu gabagabeeyey? Afalaa tacqiluun. Caqligu muxuu taraa? Caqligu waxa ugu weyn oo kuu taraa waxa weeyaan waxa kuu dan tahay, waxaan danta ku ah inuu kuu kala sheego, waxa kuu fiican iyo waxaan kuu fiicnayn inuu kuu kala sheego. Qofka caqliga waayey maxaa ku dhaca? Ninka waalan maxaa ku dhaca? Doorashada ka lunta dee, siduu waxa fiican u dooran lahaa baa ka luma. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya war adduunna waa waxaa yar, aakhirna waa taa ballaaran. Ee miyadan caqli lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Miyadan garanaynin waxa dantiinu ku jirto? Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa la socda ayaa wuxuu soo maray iyagoo wada socday, suuq soo galeen, orgi yaroo baktiya oo weliba dhukan. Dhukanaanta ma taqaani? Xoolaha marka la sheegaya ceeb bay ku tahay dhukanidu, waa dhaga yaryar. Orgi baktiyo dhukan buu soo maray. Markaasuu yidhi, yu dhegtii yaray qabtay, yaa iga iibsaday? Saxaabadiisi waa waday buu la hadlaya. Orgigii yaraa buu hayaa dhegta ee meydka ah. Deeto wuxuu leeyahy, war yaa iibsaday? Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisu maxaa lagu falaya? Haddaba dirham yaa siistay buu yidhi, hal dirham. Dirhamkiina waa laga soo maay. Yaanse yaa qaadanaya baa la yidhi. Ilaahay rasuulkiisu markuu noolaa buu kanay ceeb ahaa bay yidhahdeen. Markuu noolaa buu neef dhukan ahaa oo aanu ahayn xoolaha kuwii la jeceliyey markaas abaanu ahayn. Iminkana waa mayd buu ku tilmaamay. Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum buna buuri. Ilahay baa ku dhaaftay, adduunkana daba yaacaysaa, kana Ilaahay agtiisa way kaga liidataa. Walidaalika waxaa xadiiska nabigu ku tilmaamaya Ilaahay low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, garab kaneeca hadday la qiimo tahay, gaal waxba kama siiyeen, biyo lagama waraabiyeen. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa markaa ciddii aakhiro iyo adduunyo isdhaafsata ee aakhiro la fududaato ee adduunka siiya mudnaanta. Su-aalaha weydiiyo: imse saacadood baa aakhiro gelisaa? Shanta salaadood oo 5 daqiiqa ama sunayaasheeda ku darma 10 daqiiqa, 50 daqiiqo, soo maa? Wax kale, qofka fariidkiina jis Qur'aan u akriya, 20 daqiiqana ku dar. Wax kale, subxaanaladana haddaan kugu daro iyana 1 minute ayaa 100 astaqfirullah lagu yidhahdaa. Markaa 33-kaagu maxay noqonayaan? Less than 1 minute or 2 minutes ayay noqonayaan. Ku darso, maxaa soo haray? Wax kale noqon ma garanaysa. Way yartay acmaasha dunawiga aynu qabanno intaynu Ilaahay dartii u qabannaa baa yar. Acmaal badan baa aakhira anfac yeelan lahay, laakiin inta niyadaasi xaadir tahay baa yar oo aad aanad Ilaahaysa lahayn ugu dhawowwe aad iska samaynayso waddanka hagaaji iyo ninkan waxtar iyo waa toolkaa iyo wax la qaba iyo baabkanaad ku jirtaa, waa saaxiibkaa iyo waxsii iyo. Laakiin intay tahay Ilaahay dartii iyo aakhiratii jannada lagu heli laha ama ajarka lagu heli laha ay tahay, markaa way fiicnaan lahayd haddii qasdigu uu fiican yahay. Qasdigaa taana inta badan qaldan. Taasi maxay keensanaysaa? Waxaynu qabanayno oo dhami ama waa bilaa macne, addunya aakhiratoona waxba kama taro, ama waa maxay wax aakhiro ku dhibaya.
Adduunka wax waxtar loo la qabto laftiisu ma badna. Intaa kaloo dhan marka la ysku daro, inta aakhira ugu yar. Marka priority miyaynu siinay? Mudnaan miyaynu siinay? Sababtaa daraaddeed baa Ilaahay inoo leeyahy: "Afalaa tacqiluun?" Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Aqoon daraa la sheegaya. Marka caqli iyo cilmitoona ma jiro haddaad aakhira ilowdo. Caqli iyo cilmi waa wixii lagu faani lahaa. Siiba dadkiinan waxbarashada u xidhxidhay, waxaad rabtaan aqoon ina kordhisaan si caqligiinu uu ballaadho, garaadkiinu uu weynaado, waxaa fahmaysaan ay u ballaadhataan, wax ku dhiganaysaan. Caqliga iyo cilmigu toona ma jira baa Ilaahay yidhi haddii labada tan.